Mari.
Si toosa waan idin salaamay dhammaantiin mar labaad. Si toosaan kabaha u xidhanaya, Cabdiqaadir owe, wadankii baan joogaa.
Hey, Faadimo Cabdillawaad ka hadlaysaa, lagu soo qabanaya, ku soco.
Wadankii aan u jooga inan ayaan wada sheekaysan jirnay, muddaana isjeclayn. Isaguna aad buu ii jeclaa, aniguna aad baan u jeclaa. 3 sano ayaan wada sheekaysanaynay markaa.
Waan gartay.
3-daa sano xiriir qurux badan weligayo intaanu isqabanay way yar tahay oo aanu maaragtay haddaanu isqabano xataa dad kala aamuso maanu ahayn. Wax walba caqabad kastoo naga hor timaada jacaylkaygaa ka weynaa. Cabdiqaadir, wiilka hooyo kulul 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 baa dhashay markaa.
Allahu akbar! Jacaylkaaga markaa waxaa dhashay hooyo dab iyo naar ah.
Hooyo dab iyo naaroo kulul, isaguna baari hooyadii jecel buu ahaa, maasha Allah. Cabdiqaadirow, hooyadihii markii ayna kala reebi kari weyday, hooyaday miskiin bay ahayd, nama aysan kala reebin. Waxay tiri, hadduu khayr kuu leeyahay dee Ilaahay khayrkiisa ha ku waafajiyo hooyo, hadduu shar kuu leeyahayna dee sharkiisa Allaha ku hareer mariyo. Laakiin hooyadii baa waxay ku tiri, gabadhaa ma arki kare, ka hadh. Hooyadii waa yahay buu ku yidhaahdaa, laakiin wax walba wuu ii sheegaa, laakiin arrintayda de ma kala hadhnay, hoostaasaan ka wadanaa.
Waan gartay. In yaraan kaa dhex galo, sorry. Farxiyo Basaloo kale hadda waxay soo qortay saaka: waxaan newska ka dhageystay ilmo yar oo nin weyne game kala ciyaari jiray, iskaga dhigi jiray ilmo yar, markii dambena uu kufsaday. Oo waxyaabahan ka hadlayna waxaas oo hooyooyin Soomaaliyeed badan aanay ogeyn ilmahooda waxa iyagoo guriga la jooga ku dhici kara. Thank you, Farxiyo Basal. Okay, ku soco walaalo.
Subxaan Allah. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaa maaragtay inankii hooyadii nafti nagu dhigtay. Marka waan qarsan jirnay xiriirka iyaga intii aanu qarsan karno, waan qarsan jirnay, laakiin inan isaga ka yar ayaa naftii u keenay markaa, oo hooyo ku diri jiray oo wax walba u sheegi jiray oo maxaa ku dhahdaa aad iyo aad u dabagalay. Ma waayeysid qof kolley ku ximiya marka jacaylku ku hayo, dadna way ku taageerayaan, dadna waa lagugu dirayaa oo naftii kugu dhibayaan. Waxaa dhacday inay hooyadii intay fikirtay tiri, gabadhan eeda waxay waa inaan ku daraa ninkan say naagta ayr nooga hadho.
Si adiga daaqada lagaaga saaro waa in ninkii gabadh lagu daraa.
Haa. Gabadhii baa magaalo kale laga doonay. Marka meel tuulaa bay gabadhi joogtay. Gabadhii iisoo dirbay walaalkeed ku tiri, wuu u soo diray. Gabadhii gurigaa la keenay. Wiilkii hooyadii waxay ku tiri, dhegeyso, gabadhan eedada u ahay inaad guursataan doonayaa. Kuri, hooyo, waa walaashay, gabadhan ma guursan karo.
Waan gartaa.
Waa walaashadan, hooyadaa may dhalin, anigu eedan wayn isdiidaanay. Haddaad aniga iga doonaysid duco waalidnimo, gabadhaa guurso, haddii kalena meydkayga ma taaban kartid. Cabdiqaadir wuu ii yimaaday. Arrintii baa siday ahayd buu iigu sheegay.
Waan garta.
Ku uri dee adigu waa laba adagee midun dooro. Arrintaasi kuu taalo, aniga ima taalo. Cabdiqaadir, inanka wuu isku qasmay, wuu iga tegay, wuu fikiray muddo wiiga ayuu ka fikirayay. Maalinta dambe wuu ii yimaaday, wuxuu yidhi, dhegeyso, anigu sinaba ku kala tegi mayno, hooyadayna ma jeclinaya habaarto oo nin habaar qaba inaan noqdo ma jecli. Gabadhaa waan guursanaya, laakiin kala hadhi mayno labadeenu, ka waran?
Gabadhaana waan guursanayaa, labadeennuna kala hari mayno.
Aa.
Kala hari mayne, bal hubso. Hablow, jacaylkaagio gabadh kala guursanaya ma la sii soconay? Ducada waalidkee baan qaadanaya buu ku yiri. Gabadh adada dhashay buu laysiiyey buu ku yiri. Yaa, laakiin adigana waan kula sii soconayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan markaa aan idhi, anigu dee nin guursanaya Sidaan ula sii soconaya way adag tahay. Aniga xaggayga fasax baa ka tahay.
Haye, hablo badan baa yes soo qoray, maasha Allah. Habluhu hadda aad bay raaliye u yihiin. Ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, aan ku uri aniga waanu kala haranaa. Hooyada awalba gabadha waxay kugu keenaysaa jacayl ma aha, anigay nabcayd, anigayna doonaysaa inaan kaa haro, siday jecleyd baana kuu samaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, aniga iilow, gabadhaana iska guurso walaashaaya.
Waan gartaa.
Inankii muruga u dhamaatay, Cabdiqaadir, oo wuu murugooday, wuxuu sameeyuu garan waayey. Arooskiisii baa la qabanqaabiyey, meherkii baa dhacay. Maalintii ay xaqiiqo run ay gaadhay
Bismillah.
baan telefoonkiisa wacay markaan meherkiisii arkay. Markaasaan ku iri halo, markaasuu yiri haa. Markaasaan ku iri hadda waad guursatay soo maaha, anigana waa inacday.
Haye, codkan kor qaad ogaasi. Haye.
Haddana waad guursatay soo maaha, anigana waa iska keen nacday. Cabdiqaadirow, markaasuu intuu wuxuu igu yiri xaggaa joogtaa? Markaasaan ku iri qof xun baa tahay, intaasoo sana isla soconay, waan isjeclay, maxaa u guursatay? Cabdiqaadirow, meherkii oo la joogo oo meherkii uu dhacay oo laakiin meeshii la joogo meherku ku dhacay ayuu soo dhaqaaqay, toos buu igu yimaaday markaa. Waa barqa markaa, subax barqaac. Markaasuu igu yiri gurigiina dabadiisaan taaganahay, waa usoo baxayo. Markaasaan ku yiri haye, waa guursatay, dharkii weli carooskana weli waad gashan tahay. Markaasuu yiri aniga i aamin, aniga hooyaday way kulushahay, hooyaday way kaga dhabaynaysaa intay nolosheeda ka dhimanaysa, ila hadlin, waan ku baryayaa gabadhaasi maaragtay nolol aan anigu isku qabi doona garan maayo. Iyadu ima jecla, iyada qudheeda waa la khasbay, aniga waa lay khasbay. Maxaan ku dhahdaa, hooyaday inaan jeclahay bay og tahay, hadalkeeda inaana ka hor imaanin bay og tahay, taasaana ciqaab la iiga dhigayaa, ciqaabtana waan ka baxanaa, waan ku baryayaa, anigu adduunkan wallaahi kuugu jeclahay, ma rabo inaan murugo daranto, waa murug oo amba waan ka murugoon lahaa maanta iyadoo lagu guursanayo, aad baan uga xumaan lahaa, laakiin waan ku baryayaa isdeji. Waa ooyayaa marka, Cabdiqaadiro, labada indhood kabadhiga iyo geesan u ooyayay. Waxaan kaa ballan qaadayaa buu yiri wax kastood adduunka jecesha inaan kuu sameeyo. Gabadhaasi hooyadii baa soo lugoysay, ma garanayo, jacayl ma siin karo, ma jecli, xaasaan ugu noqon, xaaskayga say ku noqon doonto ma ogi, siday ku dambayn doonto ma ogi, laakiinse waxaan ogahay keliya inaan adiga ku jeclahay kaana maarmin. Cabdiqaadirow, inankii wuu iska tegay, anoo sidii u ooyayaan jawaab wax jawaaba aan bixin buu iska tegay, isaga qudhiisu waa ooyey. Cabdiqaadirow, 2 bilood ayuu sidii un ii raaligelinayay, habeen kasta ii imaanayay, maalin kasta ii imaanayay. Hooyaday way isku kaaya og tahay. Hooyaday arrinteeda way ka xumaatay. Markasta waxay ku tiraahdaa hooyo macaaney, maxaan ku idhaahdaa, sodohdaas waaba sodoh xun, haddii wiilkeeda ku guursado xataa way ku dhibasahay, ninkan ma iska ilowdi. Cabdiqaadirow, haddana guurkoodii, maxaan ku idhahdaa, markuu dhacay waxaa la qabanqaabinaya arooskoodii. Hawsha islaanta iska wadata, alaabta islaantaa iibinaysa, guriga islaantaa soo kiraysay, maxaan ku rahday, waa la xidhxidhaya oo la bahalkay, ninkaasi midhka ma oga. Cabdiqaadir, habeenka ay ugu adkeyd markaa waa habeenkan, waa arooskii. Dee meherkii waaba la qaatay oo ninkii naagta guriga isla tegi maayaane, laakiin dee aroos hadday noqoto dee guri waa la wada noolaanaya, nolol baa la wada bilaabaya.
Adigoo habeenkii markaa kugu darnayd waxaad sawiranaysaa odaygaagii, jacaylkaagii gabadh kale la joogaa sawiranaysaa miyaa?
Haa.
Waa taan. Haye.
Waxaan sameeyey marka habeenkan waa habeenka iigu adkeyd noloshayda ayay ka mid tahay.
Haye, habeenka maxaa samaynaysa markaa?
Samaynayaa marka waxaan samaynay ma aqaanin. Waxaan samaynaya wax la sameeyey ma aqaanin, laakiinse muraara dilaac iyo warwar fara badan baa iga muuqda. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday in markay maaragtay habeennimadii gaadhay inaan markaa maqrib markay ahayd, adigu maqrib markii laga soo baxay, aan isleeyahay shaaci wuu madobaaday xilligan, de waa xilliguu is maaragtay waxba isa sawirmaya, waa xilliguu is qurxinayey, waa xilliguu labisanayey, waa xilliguu qubaysanayey, waa xilliguu u diyaargaroobay inuu xaaskiisa la galbado amba gelbiyo. Cabdiqaadir oo qolkaygasaa ku dhex wareegayaa, markaasaan dhinacan u soconaya, markaasaan dhinacan u soconaya. Hooyada marba ii soo gelaysaa: "Naa hooyo, shaydaanka iska naar, naa hooyo, ha waalanin, ninku ninkaagii maaha, waa ninaad la sheekaysato. Hooyo macaanay, hadeer isagoo ku qaba hadduu sidan kuu geli lahaa, naa kula guursan lahaa, ila waa waalan lahayde, waa maxay xaaladaad ku jirto? Hooyo macaanay, haddaad waalato maanta anigoon buu dhibku igu soo noqonaya, anigoon baa ku xidhanaya. Hooyo, waan ku baryaya, Ilaahay kuma waala, isdij."
Haye, horta jacaylka yaa u nugul? Ragga iyo dumarka yaa jacaylka u nugul? Soo qora bal, yaa jacaylka u nugul? Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaan sameeyey marka anigii oo sidii u warwareegayo oo sidii u naqsano oo maaragtay xaaladeedu aysan fiicnayn ayaa Allahu akbartii cisho sidii la yidhi cisha la gelbinaya oo kale. Allah wataa la adimay baan haddaa la gelbinaya, hadduu gacanta qabsanaya, Allah, islaamtaasay gacanta ku goobay, gacanteeda u geliyey, waa isla sheekaysanaya. Cabdiqaadir aayar baa qolkayga haddana lasoo galay oo la furayoo, "Hooyo, iska baxsa." Cabdiqaadir oo waa isagii.
Yaa?
Waaba isagii.
Ma isagaa ku yimid?
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Muxuu soo doonay talo? Adkaata. Hee.
Markaasuu aan isagii arkay, markaasaan yaabay, markaasaan ku yidhi haddana, "Maxaa iga rabtaa? Maxaad iga rabtaa?" Markaasuu igu yidhi, "Wallaahi waan dareemayaa xaaladda aad caawa ku jirto, laakiin ama xaaladda inaan kula galaan rabaa, inaan kula joogaan rabaa."
Oo aroosa siduu kuula joogay. Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Ha igu ciyaarin, hana qalbigayga ha gelgelin, orodo iska bax. Reer baad yeelatay, xaas baad yeelatay, caawa arooskaagii, sababtaa ku joogto garan maayo." Qolkii wii soo galay, dhabanadayda lilmadii yaacasay buu iga biyey. Wuxuu igu yidhi, "Labiso, suuqaan u baxanaa, banaankaa u baxanaa."
Haye, ilintii kaa tiraa.
Haa. "Labiso," buu igu yidhi, "suuqaan u baxanaa."
Haye, maxaa soo socda talo?
Markaasaan leeyahay, "Maxaa ka wadaa? Maxaa mayu?" "Labiso," buu igu yidhi. "Anaa og waxaan ka waday, adigu labiso bas." 5 daqiiqaan albaabka hortiisa ku istaagaya, "Labiso, soo." Cabdiqaadir oo suuligaan geliyo, biyaan isku soo shubayo, cabaayad yar baan soo xidhay iyo dirac baan iska soo kor xidhayo. Maxaan ku dhahdaa, moobilkaygaan soo qaatay, waan baxnay.
Waa kow.
Banaanka markaa u baxnay, hoteel yar baan tagnay. Hoteelka yaraa baan kasoo cashaynay. Cashadii buu afka iigu soo guray, ice cream buu iisoo iibiyey, waa xoogay baa laysoo warwareejiyey. Gurigayaga dabadiisaan fadhiisanay. Halkiisaan u fadhinay bay 12-kii habeenimo noqotay.
War yaabkana eega, arooskiisii aawa markaa? Haye.
Cabdiqaadir oo arooskiisii ninkii ila cashaynayey aniga arooskiisii suuqa lagu gelbinayaa, waa hebel, waa heblaayo, waa arooskii, waa
Adigana kula joogaa?
Anigu ila joogaa.
Waaba sheeko kale. Haye.
Cabdiqaadir, 12-kii markay gaadhay baa waxaan ku idhi, "Orod iska tag. Waa xilli dambe, gudahaan iska gelaya, iska bax. Aniga reerkayga waxay ii malaynayaan inaaba arooskaagiiba jiro, hooyaday way iga warwareysaan." Wuxuu ihi, "Maya."
Waxaad samaysaa, gudaha iska gal, iska seexo, 5ta subaxnimo markay tahay baan kusoo wacayaa.
Haye, hablow, su-aasha Hani Garaad ka soo jawaaba. Ku soco.
5ta markay tahay, 5ta subaxnimo markay tahay baan kusoo wacayaa, telefoonkayga qabo.
Haye.
Bas waayahay baan idhi, waan iska baxay. Cabdiqaadir, qolkaygii baan iska galay, iska seexday. Werwarkiiba halkayga bilaabmay. Hadduu tegaya adiga halkan uu kula joogay, kolleyba hadduusan arooska xataa tegin, soo ma tegayo, gurigiisa ma tegayo, soo naagtuu ma tegayo, balaayo o dhan baa isa sawiran.
Haye, adiga waxaan kuu sawiranaa baas muxuu ahaa? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, waxaan sameeyey markaa habeenkii oo dhan ma seexan.
Haye.
5tii subaxnimo markay ahayd bay soo wacay, halla ka dhinay, halla dheerayn.
Waa kow.
Markaasuu igu ma seexatay? Markaasaan ku uri markiiba waan ka qabtay, halow, uu kolley maa seexan. Markaasaan ku uri hurda ii taalla. Markaasuu igu yidhi, maxaad samaysaa, soo bax.
Haye.
Xagee soo bax? Bartan xalay igaga tagtay baan fadhiyaa, ii soo baxa.
Waan gartaa.
Cabdiqaadiroo waa soo baxay, sabartii aan kaga tegay gurigayga dabadiisu fadhiyaa.
Acuudu billah, 5tii subaxnimo?
Haa, maba teginba.
Oo gurigiisii wuu teginba?
Gurigiisa xaguu ka tegay? Bartiibuu waagu ugu baryay.
Haya.
Cabdiqaadiroo waa soo baxayo, markaasuu igu yidhi, wax baan rabaa inaan kuu sheego, dhar yaroo fiican soo xidho, waan yar socsoconanaa, waan daalisan xagga u fadhiyey.
Haye, Mrs Flower, soo dhawow. Haye, I hope inaad si fiican u guurtay. Haye.
Cabdiqaadir oo dharkii waan soo xidhay oo banaankaan usoo baxay, waa 5tii subaxnimo, funaanad yarna waan soo xidhay, waa soo baxay, gacantuu i qabtay, gaari halkan taagan baan dalaq ku nidhi.
5tii subaxnimo gaari kusoo hartay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigii markuu cabaar soconayay, cabaar soconayay, cabaar soconayay baan anigu halkaa garabkiisaan ku gamacay.
Yaa?
Garabkiisaan ku gamacay.
Oo walaa, nin aan ku qabin inaad garabkiisa ku gamado diintee baa ku ogol markaa? Haye.
Sheekadaba diinta ogol ma jirto, ninkaa xaroo dhan meesha iga fadhiyay dhegeysto.
Haye, subxaan Allah, haye.
Halkii baan safar dheer baan wada gallay, Cabdiqaadir, oo waan isla baxsanay, laakiin baxsiga ima uusan sheegin, laakiin anigu inuu xaloo dhan halkan jooga, naagtiina u tegin baan aad ugu faraxsanahay. Waxa uu samayn doono oo dhanna ima uusan sheegin, aniguna waxba maan weydiin. Xoogay niyadooba ii degan, laakiin meelaan u socono, xaggaan u socona, su-aal dhan ma weydiin.
Adiga gaari baa lagu saaranayaa, waa lagu kaxaystay.
Haa, jacaylkayga bay kaxaysa, waan ku faraxsanay inuu kaxaysto.
Uu soo toosiyey, waxa weeye sheekadu, uu soo toosiyey 5tii subaxnimo, banaankan taaganahay, banaankiin ugu tegay, gaari uu ii saaray, uu ii qaatay, uu soo meestay, aniguna weyn. Hablo, waxaa ma yeeli leydeen? Bal idinku yaabkan eeg. Idinku maydaan go-aan lahayn oo maydaan idinku bini-aadan ahayn oo maydaan idinku qofka wax weydiin karayn oo maydaan idinku ku soco.
Waxaa dhacday sidii baan ku tagnay, waa baxsanay, waan ka baxnay Soomaaliya siday u dhannayd, ilaa Etoobiyaan tagnay, gaari to gaari, gaari to gaari, gaari to gaari. Etoobiya waxaanu joognay 6 maalin baan joognay, waa kasii baxnay, tahriib baan ku dhufanay.
Ninkii arooska habooda isla tahriibteen?
Haa.
Waana sisii meherxadeen?
May, ismaan mehersan.
Ismaynadaa mehersan?
Haa, ismaan mehersan.
Haye.
Libiyaanu tagnay adigu cabaar kadib Libiyaanu tagnay.
Ilaahay nabad nagu geeyey rafaad badan kadib. Maalinkan Libiya tagnay buu reerkayga la soo hadlay, hooyaday iyo aabahayba uu la soo hadlay. Maalintaasuu reerka la hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu Libiya maanta joognaa, annagaa u baahan wax, maxaan ku rahdaa, waxna tara, gabadhiina in laygu meheriyo ay xaaskayga noqotaan doonayaa. Hooy, maxaan samaynaa?"
Haye.
Cabdiqaadir, oo hooyaday qof muuminada oo miskiinada bay ahayd oo aada u degan. Waxay ku tiri: "Hadday saa tahay, muhiimaddu gabadhayda inta aada wado, waxaa ku fiican inaad guursato oo aad muruxna noqoto. Safar adag baad maraysaan, aabaheedna anaa ka dhaadhicinaya, waana lagu siinaya, waana lagu meherinaya."
Waa kow.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in halkii laygu meheriyey, aabahay laygu meheriyey, aabahay igu meheriyey ninkii. Waxaa dhacday inaan Libiya aan joognay muddo.
Haye, Jamiila, soo dhawow. Haye.
Inanka hooyadii buu la hadlay, aabihii baan leeyahay buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, anigu hooyo waan diidi kari waayey, go'aamadeedii wax kasta waa u sameeyey, laakiin waa ii cuntami weyday inaan anigu walaashay abtigay dhalay ay ii noqoto xaas.
Waan gartaa.
Anigu waan tahriibay, waana isdaberayaa, waxba idinkama rabo. Labadaydii boos halkaa yaalay, dhulkayga waa iibsaday, anaana isdaberaya, mana rabo inaan idin dhibo. Maanta aabbo ducan kaaga baahanay, hooyana igala hadal."
Haye.
Aabihiinanka wuu duceeyey, wuxuu yidhi: "Go-aankaaga marka hore diida, hooyo ma diidi kari waay, teedii waan u yeelay, taydiina waan watay oo waan tegey, oo maba rabinba inaan gabadhaa, hooyaday baan ku qancinayay inaan gabadhaa maaragtay aan xaas ka dhigto, marnaba ma rabin."
Haye, hablow, go-aankaasi masaxsan yihi? Ninkaasi su hooyadii habaarkeeda uga badbaado gabadh buu guursaday. Gabadhii aroos baa loo dhigay, habeenkii arooska muu tegin. Gabadh Soomaaliyeed buu nolosheedii ku ciyaaray. Taash baa loo xiday, guri baa loo geeyey, sariir bay ku sugaysay, uu gooyey, gabadh kau la baxsada si uu uga badbaado habaarkii hooyadii. Gabadh Soomaaliyeed oo adigoo kalaa ayuu nolosheedii barh qayb ka mida ku ciyaaray. Adkaata, ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan isku guursanay. Cabdiqaadirow, Libiyan muddo joognay, adigu waa ka baxnay, 5 bilood kadib baa ka baxnay. Talyaani baan tagnay. Markaa Talyaani baa gacmaha la dhigan jiray oo qasab bay ahayd in lagunta lagu kaxeeyo gamcaha faraha dhigato. Halkii baa faraha la kaga qaaday. Waxaa la yidhi marka, waxaana laku yidhi: "Haddiiba halkan faraha idinka dhigatay, meel adduunka Yurub oo dhan idin siinaysaa ma jirto, oo maxaan ku dhahdaa, idin siinaysaa ma jirto sharci." Cabdiqaadir, oo de markaad cusub tahayna wixii dadku ku yidhahdaan ubad qaadanaysa, dadkii kaasoo horreeyay. Halkii baan joognay, halkii sidaan u joognay u joognay. Cabdiqaadir, oo anigu waxaan bilaabay markaa inaan markaa magaaladii baan la qabsaday, qaxoontigii baan la qabsaday, dadkii baan la qabsaday. Maxaan ku dhahdaa, dadkan Talyaaniyiintu waa dad fiicfiican oo dad Soomaalida jecel weeye. Wadada adoo iska maraya ku yeeriyeen: "Soomaali baa tahay? Haa." Lacag yar baa lagu siinayaa, dhar baa lagu siinayaa, waxbaa lagu siinayaa, kaadh aad xoqonayso oo aad kula hadli karto faamigaaga ay ku siinayaan, xoqoy ku odhanayaan. Waa dad Soomaalida jecel. Qaar baa ku yiri, waxay ku dhahayaan: "Hooyaday Soomaaliya ku dhalatay, Muqdishoay ku dhalatay," waka waka bay ku odhanayaan. "Soomaalida waan jecel lahay, soo dhawow." Cabdiqaadirow, anigu islaamihii iyo dadkii baan iska dhex qaaday, waa la qabsaday. Shaqan markaa hela.
Waan gartaa.
Shaqaan helay. Islaan yar baa waxay igu tiri: "Shaqo ma rabtaa?" Misaan ku iri: "Haa, shaqaan doonaya." Wuxuu yidhi maalin kasta marka intaan soo baxo oon meelahan iska fadhiistaa, iska cadceedsadaa, maxaan ku dhahay, markaasa islaantaa yari meesha aan fadhiisto ayay yadna ma aroortii timaadee gurigeeda oo aan meel aan ka fogeyn.
Islaantii waxay igu tiri, "Shaqaan kuu haya, gurigaad iiga shaqaynaysaa, cuntadaad ii karinaysaa, cuntadaad karinayso." Markaa waan baqay, waxaan ku uri, waxaan islaama cunto xuntaad u kariso dee ay hadhow tiraahdaa cunto ma karin taq. Waxaan ku uri, "Cunto ma karin karo." Waxay igu tiri, "Anaa ku tusaya."
Haye. Cunto ma taqaanid.